Laakiin wixii qarankan u dana iyo dee barnaamijku wata, qofku markuu soo bandhigo meel bay isugu imanayaan. Maxay hayde, waxaan aan shaqadoodii ahayn oon looba diran bay ka hadlayaan xisbiyadii, iyagunbaa isu muuqda. Qarankan waxaasaa xumayseen, waxaasaanu ku bedelaynaa, waxaasaanu haynaa ayaan ka rabaa. Dee mana hayaan, inooma soo bandhigaan. Madaxweyne Muuse Biixi dee horta meel nin mujaahida meelaan kaga hadhaa maba jirtaba. Sharcigaa i farayaba, qawaaniinta mujaahidnimadaaba i faraysaba inaan ninkii mujaahidaysa soo sharaxa aanan meel laba kaga hadhin. Ogaaday inaanan siyaasi dusha ka xaadiya noqon karin, siyaasiyad ma noqon karo. Anu muwaadinad baanahay, caadifiyad baanahay. Waxaan jecelahay waxa ay dadku aaminsan yihiin ay ka hadlayaan in sideeda loo, maxay ahayde, loo qaato.
Sahre Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, waxaad isku deegaantihiin madaxweynaha haatan talada dalka haya. Markii doorashada la gelaya, la isku diyaarinaya doorashada maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne ku yahayna, Wadani baad hayd, laakiin mar muddo la kordhiyey oo Kulmiyaan hoggaankiisa la dooranoo murashaxuna Muuse Bixi noqon baad ka baxday. Muuse dadkii dhisay ma ku jirtay mise kuma jira?
Horta halkaan kuu saxee, anigu waxaan ku jiray sanad keliyaan Wadani ku jiray. Dowladdii Siiraaya joogtay markaan anigu ka baxay xisbiga, maxay ahayd, Wadani, maxay ahayday, dan aniga ii gaarana waan uga baxay. Waxaan ogaaday inaanan siyaasi dusha ka xaadiya noqon karin, siyaasiyad ma noqon karo. Anu muwaadinad baanahay, caadifiyad baanahay. Waxaan jecelahay waxa ay dadku aaminsan yihiin ay ka hadlayaan in sideeda loo, maxay ahayday, loo qaato. Laakiin markaan arkay inay, maxay ahayday, maalintii laysu tirinayo la bahalay, annagu xisbiga Wadani markaanu ahayn, xisbiga Wadani wuxuu ahaa muraayadda qaranka ayuu ahaa, wuxuu ahaa dee xisbi duulayuu ahaa. Laakiin ma berigaa imika maxay ahayday, dadkii Siiraanye inqilaabay baa xisbigii dhex jooga, nacamtii inaan sharciba jirin.
imika
Marka maxay ahayday, berigaa annagu aanu xisbiga ku jirnay Waanu duulaynay maahe, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu ahaa waanu garanay.
Waa duulayseen.
Laakiin markii uu Ciro sanad iyo 8 bilood ugu daray madaxweyne Siiraanyo, anu dadkii niyad jabay baan ahaa. Oo dee muddo kordhin buu sameeyey, isagaana ka koohaa ninkii uu sameeyey.
Oo golaha fadhiyo.
Isagaana saxeexay, golahana fadhiyey. Marka dee isaga gacantiisa nagu dilay. Markaa dee
Markan dambe madaxweynuhu tartamay ma dhistay aduu?
Ma madaxweyne Muuse Biixi dee horta meel nin mujaahida meelaan kaga hadhaa maba jirtaba. Sharcigaa i farayaba, qawaaniinta mujaahidnimadaaba i faraysaba inaan ninkii mujaahidaysa soo sharaxa aanan meel laba kaga hadhin. Waayo waxaan ogahay mabdi'iisaan ogahay, wuxuu soo halgamay baan ogahay, in tan lagu halayn kara indhala-aan baan ogahay. Markaa meelaan kaga hadhaa ma jirin, laakiin xisbina kumaan jirin, weligeena dib uma gelin xisbi, diyaarna uma yihi inaan galo. Laakiin ninka aniga aan u arko in dantaa qaranka wado ayaan taageeraya.
Ururada waxaa ku jira nin mujaahida, Cabdilaahi Dirawal. Mujaahidiintu adiga imika sheegaya. Mujaahidiintu waxaa laleeyahay Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Bixi baa mar matelay, way qaateen waqtigoogii. Dadka caadiga ee iska Somalilandana Riyaale iyo waxa matelay baa la idhaahdaa iyo inacigaa. Hadda ururada maxaad Cabdilaahi Dirawal u taageeri weyday haddii mujaahid ba aanad ka hadhaynin? Maanta ururada maxaad odhan weydaa? Anoo Cabdilaahi Dirawal baan ururnimo ku taageeraya mujaahida ururada dhexdooda.
Eeg, maxay haydayeen, horta waa kala laba. Waa urur isagu aan weli soo bixin. Tanina waa madaxweyne oo de waa musharax madaxweyne. Cabdilaahi hadduu maanta soo baxo, berri waxay igu waajibad inaan taageero ya, oo taasi waa waxa weeyaan aniga qaacidada ii taala weeyaan. Marka dee Ilaahay hadduu soo saaro, maxaa kaleen, maxaaban ku diidiba? Hay, dadka anu dadka kalena waan ogolo. Dee Daahir Riyaalaba uu ka taliyo nabadoona oo Cigaal baa ka taliyey, ma diidayo. Oo dee maalintii iyagu joogeenba dee iyagaa talada dalka hayay, oo anigu dadkii dee Riyaalo taageersanaa baan ahaa. Maxay haydeen, laakiin imika tan la joogo, hadba ninkii aan u arko danta qaranka inuu wado, ama mujaahid ha ahaado ama yaanu ahaanine, danta qaranka ninkii wada ayuunbaan maxay ahayde ee iisoo bandhiga dee wuxuu dalkan u qabanayo. Ilaan dadku waxay ku yimaadaan, layskama yimaadee. 100 mujaahid baa joogo, hadday yimaadaan aanan ka dhagaysanayna maaha inaan mujaahid uun idhaahdo, laakiin Wixii qarankan u dana iyo dee barnaamijku wato qofku markuu soo bandhigo meel bay isugu imanayaan. Maxay hayde waxaan aan shaqadoodii ahayn oon looba diran bay ka hadlayaan xisbiyadii, iyagunba isu muuqda. Qarankan waxaasaa xumayseen, waxaasaanu ku bedelaynaa, waxaasaanu haynaa ayaan ka rabaa. Dee mana hayaan, inooma soo bandhigaan. Marka hadal badan ahaan ma buuxshee. Almidaan waasac buu yidhi halkii dacare.
Mid kalean ku weydiinaya ugu dambeyn, halkaa waynu ka baxaynaa, su-aalahaasaan ku weydiinaya. Dhowaan adigoo Berbere gaari dhex wato oo inaad kusii socotay inaad kasoo socotay ma garanay iyo inaad dhex joogtay, aad waxaad uga hadashay doorasho ma jirto, kani ma jirto, kani ma jirto. Ma commission baa tahay? Ma waxayna dadka ogeyn baad og tahay? Shalay commission ka hadlayna waxay sheegeen inayna maalintii ay iclaamiyeen doorasho dhaafaynay maalinteedii qabanayaan.
Alxamdulilah.
Markay eegaan waktigii, kharashkii iyo say u diyaarsan yihiin. Sahray, bal waxaan gaarka ee Sahra Halgan og tahay ee aan doorasho loo qaban karayne, ninka doorasho doonayo oo aad aadka ugu talax tagtay, bal dadka u sheeg.
Horta Berbere maahayna, Hargeysa dhexdeedun bay ahayd. Maxay haydayaan marxaladda markaa lagu jirayna waxay ahayd colaad baa imika dee waxba ma jiraan oo dagaal dee dagaal ma jiro. Marxalad uu ninka ragii ahay waxay ahayd uu ciidankiisa dhex tago, ama musharax ha ahaado ama maxay ahayde muwaadin kaloo caadi ha ahaadee, inuu dhex tago dee maxay ahayde moralka dadka ilaalinaya aynu ku fadhino. Ilaan maanta haddaanay nabad jirin, Hidadhowr anu keliday meliya oo layla yeelanaya, nabadan keliday ku leeyahay oo maxay ahayde de aan wax ku ahayna. Marka haddiiba ay yidhaahdeen doorashadii waa la qaban karaa, anu dee shaksi ahaanba shaksi baano waxaan u diidaya ma jirto, laakiin marxaladda anu waxaan ka hadlaa hadba marxaladda taagan buu ninka wariyihiina ka hadlaa, qofka muwaadinka ee dalkiisa jecelna ka hadlaa. Marxalad laga hadli karo doorasho oo de nin dalkan dan kalihi uu afkiisa doorasho soo mariya may ahayn. Waxay ahayd marxalad lagu wada jiro, heegan bay ahayd. Waxay ahayd inuu ka hadlo colaadda inagu socota ee laynagu soo duulay, weliba dee dadkeenii meel gobol inaga midaa lagu soo duulay oo Laascaanood baa lagu soo duulay. Marka may ahayn reer Laascaanood oo keliya, waayo intaasoo sanay nabad ku noolaayeen. Mar keliya wax lasoo dhisay oo loo soo ururiyey oo lasoo maxay hayday lasoo abaabulay ayaa mar keliya ku qaraxday. Waa adigaa maanta arkaya dhibka ka haysta arday jaamacad ku jirta iyo iskuul iyo hooyo maxay ahayde khudradeeda geed hoostii ku iibsanaysa, nabad ku iibsanaysa, iyo gabadhba aanay jirin maanta, oo maxay ahayde caarkii waxa lagu hayo, dhibka lagu hayo aad arkaysa. Marka marxaladda hadba salaadii la joogaa la tukada oo salaada waqtigeeda la dhaafto maaha. Waqt halkaa way ku qaldanaayeen, maantay noqotay. Maantana dee nin waliba wuxuu soo bandhiga ayaa lagu dooranaya.